Iyo wasiirka tamarta iyo biyaha ee stateka Hirshabelle iyo wafdi ballaaran annagoo ah waxaan aadnay wafdi ka imanaya kelinka shanaad ayaanu waxaan ku kulmaynay degmada Feerfeer. Halkaas ayaan tala labada state sida amniga leesaa kaashan lahaa ayaan u aadnay iyo arrimo kale. Wadaxaajood dheer kadib safaraan soo galnay iyo hayaan. Waxaa dhacday in jidkana loo istaago. Waxaanu ku soconnay magaalada waddada labaad ee marka jidkaa dheer ee magaalada dhex mara laga reebo oo istradaallaha, waddada kale la dhihi kara waa ku xigtaa ee highway. Waddadaa waxay ahayd suuqa balka ee aan ku nimid aan ku safrayn. Waddada labaad ee magaalada in nalagu galo oo naloo istaago ayaa dhacday. Waxaa dhacday si bareer ah gaarigiina hor socday in dab u qabsado. Wuxuu ahaa dabcan anugu 30 daqiiqo kadib aan ogaaday cidda naxabadaynaysa ee nimankii nabadiidka ahaa inay naxabaday dagaalku yahay, saasaan u haystay markii hore. Waxaa wax laga xumaada ah oo wax lala yaabo ah oo wax laga xishooda ah in dad waaweyn oo muslima inay muslim yihiin kalarkooda ay ka muuqato inay yidhaahdaan waxaa la weeraray dadka safarkeenu dad buu weeraray, safarkii socday aa dad weeraray inay yidhaahdaan. War ma hal saac oo habeennimaa bini aadan la weeraraa? Ma koronyaa dad weerarta? Weerarkii xabadda bilaabi jiray miyuuna ahayn? Seebaa xabadna loogu bilaabay haddaan weerar ahayn? Haddaan weerar ahaynse waxaan ka soo duulaynay Feerfeer? Feerfeer miyaan ka soo duulayn? War miyaan qof dhimanayaa dadka ku jirin? Miyaan qof qabri lahu jirin? Miyaan wax uun rajaa layska qabin? Rajo yar miyaan layska qabin? Soo waxaana inay dhammaanayaan oo dadku hadduu nool yahay la sheekaysanayo oo la kaftamayo sow lama oga. Intayse diinta islaamka iyo caqliga saliimka mid ka mida uga qoran tahay in inta qof muslimahoo mas-uulahoo safarahoo shaqo qaran soo qabtay la xabadayo, la dilo, la yidhaahdo asaana weeraray? Diinta islaamka iyo caqliga saliimka iyo koodisha intay ugu qoran tahay? Hadda waxaan rabaa security-ga magaalada degmada Beledweyne. Hadda waxaan joognaa maanta waa degmada Beledweyne. Sida wejiga uu leeyahay weji ahayn inuu yeesho, wejiguu maanta leeyahay weji ahayn inuu yeesho. Hal sano iyo bar waqti ku dhow ayaan catuu laata catuu ku noolayno, dib loogu noolaan mayo, ma lagu noolaanayo, mana lagu noolaan karaba. Sidaan ku noolayn maba lagu noolaan karaba. Adeer, haddii reer hebel la yahay oo tabasha jirto, reer hebel annagaa u madaxa maanta, tabashadoona annagaa wax nalaga weydiinaya. Nin duurka u cararaa in dhalaba waxba laga weydiin mayo. Nin boorsa dalka ka taalana wax laga weydiin mayo boorso. Kuwan halka sano Ceelgaal iyo meeshan horya gadaal ugu carcararaya ee horya gadaal u socda maanta kadib ma dhacaysano. Waxaan rabaa arrintaas silaab in laga qaado. Security-ga saraakiisha amnigaa tihiin, security-ga in wax laga qabtaan rabaa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.